Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Qatar. Labaduba waxay qaadaceen soo jeedintii Qaahira ee ku saabsaneed in la dhiso isbahaysi u samaysan sida NATO oo militari ahaan awood u leh. Labada wadan ee Khaliijka way ka hor yimaadeen. Sababtu maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa carada Masar, madaxweyne Siisi oo gaashaanka u daruuray diidmada Abu Dhabi iyo sidoo kale Dooxa. Iiraan iyo Turkiga oo dhankooda aan ka mid ahayn dalalka Carabtana waxay ku dhawaaqeen in go'aankan uu yahay go'aan aan sax ahayn marka la qiimeeyo soo jeedinta Qaahira. Erdogan iyo Taxraan labaduba waxay soo jeediyeen go'aan ka duwan midka Dooxa iyo sidoo kale ee Abu Dhabi ay qaateen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo darajada ugu waaweyn uguna sarreysa dalka Etoobiya ku taxay 66 sargaal oo lagu sheegay inay hogaaminayaan qorshaha Etoobiya ee ku gelaysa Badda Cas ama gaarista badda. Iskudubaridka ciidanka Etoobiya ayaa loo xulay ciidankan inay hogaamiyaan. Waa 66 jenaraal oo la sheegay in loo xiray darajooyinka ugu sarreeya dalka Etoobiya. Iyo kulanka Erdogan iyo Trump oo isha lagu hayo xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isaguna lagu wado inuu kulan la qaato madaxweyne Trump. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, Soomaalida kala gaarsii. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Qatar ay uga hor yimaadeen difaaca ee la mid ah NATO inay sameysaan dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta? Ma waxay addeecayaan aragtida reer galbeedka? Ma waxaa jira dana kan ay ka dhex arkeen? Ma walaaca awoodaha militariga ee Qaahira, Turkiga, Iiraan, Sacuudiga ayay ka baqayaan? Inkastoo dhaqaale ahaan dalalka ugu hormarsan Khaliijka ay yihiin labada wadan ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta, haddana waa dalalka lagu xantay xiriirka ugu xoogan inay la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Middle East oo ka hadlay arrimaha Bariga Dhexe ayaa lagu qoray maqaal aad u dheer oo ku saabsan khiyaanooyinka dhacay, shirqoolada la maleegay, isdiidmooyinka isbarkan, dooqa Masar ee ku saabsan soo jeedinta 2015-kii iyo 2025, doorka Iiraan iyo Turkiga ee ku saabsan inay u arkeen arrimahaas arrimo ka guda weyn heerka laga filayo, Sacuudiga iyo Pakistan oo la sheegay ajende ka duwan taas inay soo jeediyeen, iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa ku jira. Qorshahan oo Masar ay markaasi dalbatay in lagu dhisay difaac Carbeed oo NATO la mid a ayaa lagu hor istaagay, sida lagu sheego warbixinta shirkii Dooxa ee toddobaadkan, kadib markii Qatar iyo Imaaraadku ay si cad uga soo horjeesteen, taasoo muujinaysa kala qaybsanaan weyn oo ku saabsan amniga gobolka, halista Israa'il iyo siday ku sheegeen diblomaasiyiinta Masaarida oo la hadlay wargeeska Middle East. Masar waxay soo jeedisay in la dhiso ciidan difaac goboleed ah oo lagu salaynayo heshiiska iskaashiga difaac iyo dhaqaalaha 1950, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la sameeyo isbahaysi deg dega oo ay uga jawaabi karaan khataraha uga imaanaya reer galbeedka iyo kuwa dibadda, gaar ahaan Israa'il, ayaa lagu yidhi warbixin laga qoray diblomaasi Masaariya oo la hadlay wargeeskan Middle East. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder ayaa isaguna qorshahan hordhigay wasiirada dalalka Khaliijka, isagoo ku sheegay laba difaac aba laba tallaabo difaac ah in lagu ilaalinayo gobolkan, muhiimna ay u tahay dhammaan quwadaha Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta. Sida uu sheegay mas-uulkan, khilaafka ugu weyn wuxuu ku saabsan yahay cidda hoggaanka qabanaysa. Sacuudi Carabiya ayaa doonaysay inay hogaamiso, halka Masarna ay ku dooday inay iyadu ku habboon tahay maadaama ay leedahay waaye aragnimo ciidan, sidoo kale bilowga hore 20,000 oo ciidan ay ku tabarucday isbahaysigaas inay ku deeqi doonto. Dhowr maalmood kadib Sacuudi Carabiya ayaa saxiixa heshiis difaac oo wadajira oo uu la galay dalka Bakistan oo hubka nucleerka heesta, xilli walwal xooggan laga qaba Khaliijka ku saabsan sida Maraykanku u xakamaynayo gardarrada Israa'iil. Dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale meesha ka saaray in isbahaysigan lagu soo daro labada wadan ee Iiraan Iyo sidoo kale Turkiga, oo ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in arrintan lagu soo koobo golaha difaaca Khaliijka, meeshana laga saaro dhammaan dalalkan Khaliijka ku jirin oo aan ka mid ahayn, oo Masar, Ciraaq aan idhahdo Masar, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, oo awoodaha ugu waaweyn hadda Bariga Dhexa ee yacni qayb ka ah. Madaxweynaha dalka Masar Sisi ayaa ka baxay shirka, sida la sheegay, isagoo aada u caraysan kadib markii dalalka Khaliijku ay diideen qorshahaas, sida uu sheegay diblomaasigu. Madaxweyne Sisi ayaana wacad ku maray inuusan mar dambe u gurma doonin dalalka Khaliijka. Shirkan oo dhacay 15-kii bishan, kana soo qayb galeen dhammaan hoggaanka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIL waa OIC, waxaa markaasi lagu sheegay in qorshuhu uu ahaa isbahaysigaas in lagu dhiso, laakiin lagu kala istaagay kadib markii la isku mari waayo qodobada qaar. Masar waxay rajaynaysay in la qaado tallaabooyin u muuqanaya aba kuwa ugu yaraan si cad loo markaasi dalbado joojinta xasuuqa Israa'iil ee Qasa, oo si adag loo diido Falastiiniyiinta in lagu qasbo inay qaxaan oo ay ka guuraan guud ahaan waddanka ee markaasi Falastiin. Inkasta oo shirkan ajandihiisu uu ahaa in lagu muujiyo midnimada Carbeed, midnimada Islaamka, haddana saameynta Maraykanku waxay xadiday ficilka, iyadoo dalalka kaliya ee lasoo koobay taageerada Qasa ay cambaareeyeen, taasoo lagu sheegay dalalka qaar inay wejiga bedesheen. Wafdi Qadariyaan ah oo ka soo laabtay Washington iyagoo fariimo siday ayaa la sheegay inay dalalka Carabta ku qanciyeen, kuwaas oo adkeynayay in markaasi wax go'aan oo toos aan laga gaarin Israa'iil, sida lagu sheegay diblomaasiyiinta. Inkastoo lagu tilmaamay Qatar iyo Imaaraadkuba labada wafdi inay kala hogaaminayeen. Maraykanku wuxuu ballan qaaday in madaxweyne Trump gacanta uu ku qaban doono xaaladda, isla markaana ka hor istaagi doono ra-iisul wasaare Netanyahu inuu mar kale weerar ku qaado dalalka Khaliijka. Dabcan dhowaan uu weeraray Dooxa. Dalalka Carabta ayaa dareemaya in la cidleeyey, maadaama mowqifka Qatar iyo midka Imaaraadka garab taagnayn uu ka adkaaday shirkii, sida la sheegay, iyaguna ay ku adkaysteen go'aankooda. Waxaa laysla garteen in tallaabo kasta oo looga hortagayo Israa'iil ay noqon doonto wax aan waxtar lahayn, sidaa daraaddeedna xulashada ugu fiican ay tahay in la cadaadiyo Maraykanka si uu u qasbo Israa'iil, dabcan isaga loo marayo. Badi doodahaas ayaa ka dhacay kulamo xiran oo u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda Carabta ama Khaliijka iyo dhigooda Masar, waxaana si ulakaca loo qarinayay in si toosa loo shaaciyo ajandahan, sida lagu sheego warbixinta. Bayaanadii ugu dambeeyey shirkan ayaa lagu cambaareeyay weerarka Israa'iil ee Dooxa, balse wuxuu ku ekaaday hadal, taas oo mar kale muujinaysay kala qaybsanaanta dalalka Carabta ee ku saabsan sida looga jawaabayo gardarrada duulaanka Qasa. Falaqeeyaasha siyaasadda caanka ku ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in diidmada lagu sameeyey hindisaha Sisi ay muujinayso kala qaybsanaan qoto dheer oo dunida Carabta ah, taasoo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa Israa'iil. Shirkan waxaa kaliya ku heshiiyey in la qabto kulan golaha difaaca Khaliijka, taasoo ahayd fariin cad oo loo diray Qaahira in aan dalalka Khaliijka taageeri doonin Masar, ayuu yidhi falaqeeye codsaday magaciis inaan la xusin. Masar natiijadaas waxay ku ahayd guuldarro lama filaan ah xilli hanjabadaha Israa'iil ay ka sii gudbayaan Qasa. Madaxweyne Sisi ayaana u rajeeyey inuu Masar u soo bandhigi doono hogaamiye difaaca Carabta iyo kuwa Islaamka, balse shirkan waxa ku dhammaaday iyadoo aan wax go'aan muuqda la gaarin guud ahaanba. Xaaladda ayaa kor u kacday kadib markii madaxweynaha Masar ee cadow u aqoonsaday Israa'iil, waana markii ugu horreysay taniyo markii xukunka uu qabtay 2014-kii. Ereygaas oo si toosa u adeegsado arrintan ayaana ka turjumaysa cabsi xoogan oo Qaahir ay ka qabto duulaanka ka imaanaya dhinaca Yahuudda. Dhinaca kale markii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dallacsiintii ugu sarreysay siiya saraakiisha ugu sarreeya waddanka Etoobiya, kuwaas oo lagu soo xushay, sida warbixinta lagu xusay, dallacsiinta ee dhaganuglaan iyo sidoo kale khibradda ay u leeyihiin arrimaha hogaaminta dagaalka. 66 sargaal ayaa lagu tixay darajooyinka muhiimka ah ee waddanka Etoobiya laga bixiyey, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha dalkaasi inuu wareegto ku soo saaro dallacsiintan oo lagu xusay warbaahinta dowladda. Warbixinno hoose waxay muujinayaan in saraakiishan loo soo xulay hogaaminta gaarista Etoobiya badda iyo sidoo kale la galaangalka arrimaha geeska. Taniyo markii uu xilka la wareegay 18-kii Ee ayuu sameeyey isbeddello joogta. Isbeddelka ugu weynaa ayaana wuxuu dhacay 8-dii bishii Nofembar 2020, xilli maalin kadib uu qarxay dagaalkii Tigreeg, markaas oo si lama filaan loo bedelay hogaankii ciidanka, kii sirdoonka, kii booliiska federaalka. Isbeddelkaas ayaana loo aaneynaya hogaaminta dagaalka Tigreeg oo markaasi qarxay, balse isbeddelkan hadda ayaa sidoo kale loo aaneynaya xiisadda Etoobiya iyo Eritrea. Go-aanka ugu miisaanka culus waxuu ahaa markii Birhanu Jula oo ahaa ku-xigeenka taliyaha guud loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Etoobiya, isagoo bedelay Genaraal Aadan Maxamed. Bishii January ee sanadkii 2022, Birhanu Jula waxaa loo dallacsiiyey darajada ugu sarreysa dalka Etoobiya oo aan horey looga isticmaalin taariikhda Etoobiya. Haddana taas ayaa waxay muujinaysaa 66 sargaal in la dallacsiiyey, kuwaas oo lagu sheegay in loo xulay darajada ugu sarreysa waddanka Etoobiya, taasoo lagu soo xushay inay hogaamiyaan qorshaha dagaalka ee Etoobiya ku gaaraysa Badda Cas, inkastoo aysan caddayn natiijadu sida noqon doonto. Waasaan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka ayaa aad u danaynaya, sida la sheegay, la kulanka madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana lagu wadaa inuu la kulmo madaxweyne Trump, xilli madaxweynuhu uu saacadahana soo aadan gaaraya dalka Maraykanka, dabcan uu ka baxay gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay xusayaan warbixinno hoose soo baxaya hadda, ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa aada u danaynaya la kulanka Erdogan. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu ka iibsanayo hubka culus, diyaaradaha dagaal. Trump wuxuu shaaciyey inuu Aqalka Cad ku soo dhawey doono Erdogan halka marka la gaaro 15-ka bishan, wuxuuna soo bandhigi doonaa aba uu soo bandhigay ee Trump ajendaha wadahadalkooda la xiriira arrimo ganacsi, heshiisyo militari ay ku jiraan iibka diyaaradaha ugu culus ee F-16, sidoo kale wadaxaajood ku saabsan Maraykanka iyo Turkiga inuu ka iibiyo diyaaradaha F-35. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay Erdogan xiriir shaksi ah, halka Maraykanku u arko dhulka Turkiga goob istaraatiijiya, xiriirka muhiimkana u ah dhinaca amniga iyo sirdoonka ganacsiga, sabab la xiriirta saameynta Turkiga uu ku leeyahay Bariga Dhexe, teknolojiyadda Islaamka. Maraykanku wuxuu sidoo kale ee ku leeyahay gudaha Turkiga saldhigyo military oo ay yaalaan madaxyo hubka nuclearka ah, taasoo iskaashiga labada dal ka dhigaysa mid qoto dheer. Waxaana laga tegi karin waa saameynta Turkiga ee Africa. Maraykankuna wuxuu doonayaa iskaashi inay la yeeshaan xakamaynta Shiinaha ee Africa, taasoo lagu sheegay in Soomaaliya dhowaan madaxweyne Xasan uu la kulmay Erdogan kulankii Dooxa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan taga Shiinaha, isagoo la kulmay dhiggiisa dalka Shiinaha ee markaasi gaashaandhigga. Arrimahaas ayaa loo arkaa ee go'aamada uga culus marka la qiimeeyo ajandayaal iyo aragtiyo muhiim ah, inkastoo aan loogeyn natiijada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Akhyaray, la joog Suldaan TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa saacad walba, insha Allah. Soo dhawaada.